Baa laba ah, beerihii baa wax soo saarkii ah iyo macdantii. Afartiiba waddankeennu maanta way dihin yihiin. Cid allaale cid isku mashquulaysa, ama hadday xukuumad noqoto ama hadday baayac mushtarka noqoto, oo wax soo saaraysa. Milixdaa Tuqushiyad markaad ag marayso waa buuro cadcad. Itoobiya intaa inoo jirta iyaynu ka iibin laanahay oo u baahan oo intaasoo malaayiin dad ah. Milixdiina halkaasay dhooban tahay. Dhaqaalena waynu ka hadlaynaa. Kalluunkii oo baddii ugu dheerayd ah iyaynu ag degannahay. Dhulka qaarkood waxaaba la yidhahdaaba xabadda kalluunay soo baxday, warkanna maxaa soo saaroo dibbaaba loo celiyaaba, halka caalamkuna uu raadinayo. Beerihii waa la mid. Anigu waxaan soo jeedin lahaa xukuumad ahaan iyo golo ahaanbaba iyo baayac mushtarkan Tayland ka keenaya bariiska iyo baastada, waddankeennaa u baahan maanta maalgelin. Milixdaa haddii la qaado Itoobiya la geeyo, kii soo saara iyo kii ka shaqaysanaya intuba faa'iido weelaya, dhaqaalaha dalkuna kor buu kacayaa. Kalluunku waa la mid oo maanta xeebaha haddaad tagto kuwa dul joogaaba xataa macluuli darri bisoon aan soo qabsanayn. In shiraak iyo wasaaraddan kalluumaysiga ay mashruuc samayso, dadka shabaag la siiyo, laashash la siiyo, sidii loo soo saari lahaa, sidii loo iibgeyn lahaa, intaba waa loo baahan yahay. Innagu malaha dhaqaalaha waxaynu u naqaanaa cashuurta la kordhiyo. Iminka maalin dhaweyti juwan la ii keenay Sunpower, waxaan ku arkay cashuurtii dowladda oo lagu leeyahay waa intaa iyo qiimihii aad isticmaasho intaasa. Awal cashuurta ayaa laga qaadi jiray. Ma mudanaha laga qaadaa mise ninka baayac mushtarka ahee lacagtu soo galayso yaa la cashuuraa? Anu su'aashaasi waxaan leeyahay, bal wasaaradda maaliyaddu bishanay bilowday tax. Haa, dee ma waxaa lagu leeyahay ninka lacagtu soo galayso mise miskiinkii awalba 9.8 onkii unit loogu dhufan jiray baa haddana la leeyahay intaasoo lacaga keen? Anu arrintaa waxaan leeyahay hoos ha loo eego. Maaha dhaqaaluhu la kordhiyaayo canshuurta oo bini aadanka ama shicibka la duldhiga, maaha dhaqaale kordhis maaha. Dhaqaaluhu waxa weeyaan investmentka waddanka uu leeyahay oo la soo saaro, oo ah hadday beero tahay, hadday macdan tahay, hadday kalluun tahay iyo hadday milix tahayba. Anugu waxaan kusoo koobi lahaa oon kusoo gabagabeynayaa, hoos ha loo eego khayraadka aan haysanno, ha laga faa'iidaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.